بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Cabdifataax Axmed Maxamed oo 14 sano jir ah iyo Maxamed Ibraahim Maxamed oo 16 sano jir ah waxa ay masaafo dhan 247 kilomitir u soo galeen siday uga qayb qaadan lahaayeen tartanka heerka qaran ee Qur-aanka Kariimka, kaasi oo bishii Ramadaan lagu qabtay Muqdisho. Cabdifataax iyo Maxamed dadaalkooda iyo juhdigii ay bixiyeen kuma aysan khasaarin, waxayna galeen kaalinta koowaad iyo labaad, iyadoo Cabdifataax uu noqday ardaygii ugu yaraa oo kaalinta koowaad ka gala tartanka heerka qaran ee Qur-aanka Kariimka. Waxay iiga sheekeeyeen dareenkooda ku aadan guushii ay gaareen iyo waxyaabaha ay ku haminayaan mustaqbalka.
Anoo magacay laaro Cabdifataax Axmed Maxamed oo kasoo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Burhakaw, 14 sano.
Bal iga waran dareenkaaga ee dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaa u gashay kaalinta koowaad, adoo codka kor u qaadaya, maanta shucuurtaada waa sidee?
Eed eedan ka faraxsanahay.
Haye. Shalay maxay kaaga duwan? Shalay maanta maxaa farq u dhexeeya?
Ya.
Shalay iyo maanta maxaa farq u dhexeeya? Farqa u dhexeeya?
Iska mid leh, eed eedan faraxsanahay, farada mee kooban karo.
Inaad kaalinta koowaad geli karto, dhammaan ardaydii ee tartamaysay kow aad noqon karto, ma aaminsanayd?
Eed eedan aaminsanay. Kaalinko eed eedan rajeeyay. Farxada eed eedan dareemay.
Ma jirtaa Qur-aanka marka akhrinayso aayado aad ku khushuucdo xagga tadaburka oo aad aada ugu khushuucdo, ma jirtaa?
Haa, jira.
Maxaa ka mid ah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Maxamed oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, khaas ahaan Baydhabo. Wallahi aad iyo aad ugu faraxsanahay soo musaabaqadan uu qabtay ra'iiska Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxadda in lama soo koobi karo. Nacam.
Kaalinta gashay?
Kaalinta labaad. Nacam.
Bal mislahayd inaad tartanka heerka qaran aad ardaydii tartamay aad u geli karto labaad, ma aaminsanayd?
Wallahi kow inaan galaha aaminsana, xitaa ka labaad maahane, laakiin waxii Ilaahay qadar dhacay soo ma qadar Allahu maa shaa facal, laakiin inaan kow galaha aaminsana, xitaa labaad keliya maahayn. Nacam.
Ma jirtaa markaad ku jirto qiraa'ada aayado aad ku duburto oo xagga tadaburka iyo khushuuca mararka qaarkood aad la ilmayso, macne ahaan iyo sharci ahaan, ma jiraan aayado ku saameeya?
Nacam, aad iyo aad waa jiraan.
Maxaa kamid ah adana xus?
Waxaa ka mid ah aayada akhrinayso: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Labada arday waxay u tartamayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay soo mareen xulitaan badan, iyadoo ay ka soo baxeen boqolaal arday oo doonaysay in ay tartanka Qur-aanka Kariimka heerka qaran ay ka qayb galaan. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere Wasiirka Awqaaftii arrimaha diinta ee Koonfur Galbeed oo ardaydan keenay Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida lagu soo xulay iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ardayda kale.
Wallaahi horta marka hore aan soo xulaynay waxaan u fiirinay maadaama dad ahlu qur'aana deegaanadaas loo yaqaano Soomaali, markay la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed, qof kastoo ahlu qur'aana ama qaari ah ay ku soo dhacayso dadkii qur-aanka loo doonan jiray xilligii adkaa ee aanan hadda maanta horumarka hadda la gaarsiisan aan la gaarsiisanayn, dadka ay xeraysan jireen oo xirnimo qur-aanka lagu soo baran jiray. Aathaartii ayada ahayd inaan haddee maxaan ku nidhaahna aan kasoo dhalaalno waxay noo ahayd macno gooni ah. Cabdifataax Maxamedna juhdi badan iyo dadaal badan aa la geliyey asaga, labadoodan ma aheen, afar hadday ahaayeen. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay fadligiisa waana rajaynayna inay maxaan ku nidhahnaa meesha hadda ay gaareen ay gaari doonaan.
Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.